Kulanti habboon akhyaarta hawda inagala socotay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaasha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ka mid ah beesha Ciise oo sheegtay inay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Lughaya, islamarkaasina hanjabaadii ugu cusleed hawada u marisay beesha Gudubiirsi, sheegtana inay gacanta ku dhigi doonto dhammaan deegaanada ka maqan beesha Ciise gacanteeda, ayna sii wadi doonaan gulufka dagaal ay ku doonayaan inay dib gacanta ugu dhigaan deegaanada beesha Ciise ay ka degto galbeedka Somaliland. Qabsashada magaalada Lughaya ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay maamul cusub ay ka dhisayso gobolkaasi, islamarkaasina ay si rasmi ah u bilaabayso dhismaha Awdal State si ay maamul gooni ah u yeeshaan gobollada galbeedka Somaliland, islamarkaasina uga madax bannaanadaan Somaliland, si toosana u hoostagaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo Somaliland ay sheegtay in ayna marnaba aqbalayn in qaar ka mid ah gobolladeeda laga sameeyo maamul cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, walow ay dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirto sidii ay maamullo halkaasi uga samayn lahayd, islamarkaasina iyadu ay si toosa u maamusho. Haddana beelaha halkaasi dega ayaa waxaa ka dhex taagan colaad xooggan oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo in deegaano cusub la kala qabsado, iyadoo beesha Ciise ay waddo abaabulkii ugu xoogganaa ee dib ugula wareegayso magaalada Sayla, islamarkaasina ay rabto halkaasi inay gacanta beesha Ciise ay ku soo celiso, maadaama ay sida ay sheegeen ay lahaayeen magaaladaasi, halka beesha Gudubiirse ay sheegayaan in beesha Ciise aan waxba ayna ku lahayn magaalada Sayla. Muddooyinkii ugu dambeeyey beesha Ciise ayaa waday dadaallo xooggan ay ku doonaysay inay dib ugu qabsato guud ahaan deegaanada galbeedka Somaliland ay degto beesha Ciise. Dhanka kale, maxay ka wada hadleen Cirro iyo wasiirro Carabeed oo khadka telefoonka ku wada xidhiidhay? Iyadana warbixin ayadan ka haynaa. Masar oo ku dhawaaqday qorasho ay ugu hortegayso damaca Israa'iil ee Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahaas? Waxaad kaga bogan doontaan haddii Allah awoodda ogolaado xilli tabinteena wareed. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Ciidamada beesha Ciise ayaa hanjabaadii ugu cusleed u diray ciidamada beesha Gudubiirsi, sheegeen ah inay gacanta ku hayaan Lughaya, islamarkaasina ay ku sii dhowaanayaan deegaanada kale ee ka maqan gacanta beesha. Waa sida ay sheegeen. Ciidamada beesha Ciise ayaa muddooyinkii dambe waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada beeshu ka degto galbeedka Somaliland. Iska horimaadyo xooggan oo halkaasi ku dhex maray ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac ah, islamarkaasina iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo in la kala qabsado deegaano cusub iyo sidoo kale maxaabiisna nool. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu dagaal ka soo qaaday, halka beesha Gudubiirsina ay waddo diyaargarow dagaalo xooggan iyo abaabul ay ku kicinayso bulshada ku dhaqan halkaasi, islamarkaasina ay ku baraarujinayso inay difaacdaan deegaankooda, halka beesha Ciise ciidamadooda ay ku abaabulayaan inay dib u qabsadaan deegaanadooda, islamarkaasna ay xilligan sheegayaan in laga sheeganayo lahaanshaha deegaanada ay beesha Ciise ka degto galbeedka Somaliland. Waxaana ay sheegeen beesha Ciise dhankooda inay iyaguna maamul cusub halkaasi ka dhisanayaan, islamarkaasina lagu magacaabo Guban State. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan cusub ee beesha Ciise ay kula wareegtay magaalada Lughaya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso ama ay bilowdaba dhismaha maamulka Awdal State oo ay halkaasi rabto inay ka dhisto dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo iska kaashanayaan dowladda Jabuuti oo iyadu si weyn uga cadhootay aqoonsiga Israa'il u samaysay Somaliland, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ku gacan siinaysa in halkaasi laga asaaso ama laga dhiso maamul cusub oo ka madax bannaan Somaliland, si cidhiidhi iyo culays loo saaro maamulka Somaliland ee isagoo ku dhawaaqay inuu yahay jamhuuriyad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina dhulweynaha Somaliland lagu marti qaado ama la soo dejiyo Israa'il si ay saldhigyo uga samaysato, taasoo dowladaha gobolka ay si weyn uga cadhoodeen, islamarkaasna uga biyo diideen, ka hortag xooggan iyo cadhan ay ka muujiyeen, taas oo sababta in ay si deg dega loo bilaabo dhismaha maamulka Awdal State, islamarkaasina laga dhisayo galbeedka Somaliland, si halkaasi ayna u soo caga dhiganin Israa'iil iyo xulafadeeda gobolka. Xog cusub ayaa sheegaysa in horraantii bishan ay wada hadleen ama wadahadallo xasaasi oo dhanka telefoonka ay dhex mareen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wasiirada arrimaha dibadda ee laba dalo Carbeed. Xogtan oo laga soo xigtay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Somaliland.
Ayaa xaqiijinaysa in ujeeddada xiriirkan ay ahayd sidii madaxweynaha loo hordhigi lahaa qorshayaal cusub oo la xidhiira xaaladda cakiran ee gobolka Geeska Afrika. Saraakiisha aan xogtan ka helnay ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Cirro uu si cad oon laxleexad lahayn u diiday inuu wax wadahadala ka galo qodobka ku saabsan aqoonsiga Israa'il ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa wasiirada u sheegay in xiriirka iyo iskaashiga Israa'il uu yahay go'aan qaran oo xirmay, islamarkaasina uu ka mid ahayn mowduucyada miiska saaran ee gorgortanka laga geli karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa qeexay mowqifka adag ee Hargeysa ee ku wajahan wadahadal kasta oo mustaqbal ka dhaca oo ay la yeeshaan dowladda federaalka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in cid kasta oo doonaysa inay la macaamisho Somaliland looga baahan yahay inay marka hore u aqoonsato sidii dowlad madax bannaan oo buuxda, isagoo meesha ka saaray in Somaliland loola dhaqmo sidii maamul ka tirsan Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa qayb ka ah dadaalla diblomaasiyadeed oo hormuud ka yahay Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Soomaalida si looga hortago in saameyn ciidan oo Israa'il leedahay ay soo gasho dhulka Soomaaliyeed ama Badda Cas. Inkasta oo qodobka Israa'il la isku mari waayey, haddana wadahadalka ayaa ku soo idlaaday isfaham guud oo ah in albaabada loo furnaado, dibna lasugu soo laabto si loo sii amba qaado wadahadallada ku saabsan xasiloonida gobolka. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa ballaarisay dib u habeynna ku samaysay howlgalkeeda amniga ee Soomaaliya kadib markii Israa'il aqoonsatay maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Ilawareedyo xoogaal u ahaa qorshaha Qaahira ee Geeska Afrika ayaa sheegay in hadda ujeeddada ugu weyn ee Masar ay tahay ilaalinta dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halista ay wajahayso Soomaaliya. Tallaabadii Israa'il ee 26-kii Disembar, taasoo noqotay aqoonsiga ugu horreeyay ee Somaliland hesho tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanida 1991-kii, ayaa dhalisay carad deg deg ah oo ka timid Muqdisho, iyadoo dowladda federaalku ay ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo lagu sameeyey madax bannaanida dalka, waxaynay abaabushay isbaahaysi goboleed si wadajir ah loogu diidayo go'aankaasi. Saraakiisha Masar ayaa ka cabsi qaba in aqoonsigan uu Israa'iil u sahlo inay saldhig waara ka samaysato Gacanka Cadan oo u dhow marinka istaraatiijiga ee Baabulmandab ee isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Sidoo kale, Qaahira waxay walaac ka muujisay in Israa'il ay saameynteeda Somaliland u adeegsato inay sii xoojiso iskaashiga la leedahay Itoobiya, xilli ay Masar weliba ku jirto khilaaf daba dheeraaday oo kala dhexeeya Addis Ababa, kaasoo salka ku haya biyaha webiga Niilka. Inkastoo Masar howlgalkeeda Soomaaliya ku tilmaamtay mid lagu taageerayo la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda nabadda ee Al-Shabaab iyo dhismaha hay'adaha duuliga, haddana ilwareedyadu waxay xaqiijinayaan in Qaahira ay wax ka beddeshay ujeedooyinka howlgalka, islamarkaana ciidamadeeda u qaybisay qaab la jaanqaadaya ahmiyadda cusub. Masar iyo Soomaaliya midna ma shaacin tirada rasmiga ee ciidamada iyo faahfaahinta howlgallada, taasoo adkaynaysa in si madax bannaan loo xaqiijiyo. Masar ayaa si rasmi ah u xaqiijisay iskaashiga ay la leedahay Muqdisho laga soo bilaabo 2024. Madaxtooyada Masar ayaa caddaysay inay sii wadi doonto taageeradeeda militariga ku salaysan heshiiskii la saxiixay 14-kii Ogosto 2024, kaas oo isugu jira tababar, hubayn iyo isku xirka la dagaalanka kooxaha argagixisada. Hay'adaha caalamiga ah ayaa iyaguna ka digeen aqoonsiga Somaliland uu hurin karo xiisado cusub. Kulan ay yeesheen golaha amniga ayaa xubnaha badankooda waxay ku nuxnuxsadeen ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo ka digay tallaabo kasta oo xasilooni darre ka abuuri karta gobolka. Doorka sii kordhaya Masar ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya ku tiirsan tahay taageerada amniga caalamiga ah si ay ula dagaalanta Al-Shabaab una xasiliso deegaanada la xoreeyey. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa warmurtiyeed ka soo baxay 15-kii Disembar ku xaqiijiyey madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo faahfaahiyey waajibaadka howlgalka cusub ee xasilinta ee Midowga Afrika, inkastoo ay walaac ka muujiyeen dhaqaalaha. Falanqeeyayaasha qaar ayaa aaminsan in khilaafka Somaliland uu sababi doono iskahorimaad toos oo dhex mara Masar iyo Israa'il. Hase yeeshee, ilwareedyadu waxay sheegeen in Masar ay u aragto khatarta dhabta ah inay tahay dib u habeyn istiraatiijiyadeed oo si tartiib tartiiba uga socoto marinbiyoodka ay buux dhaafiyeen danaha iska soo horjeeda iyo suurtagalnimada in cadaadis dibadda ah uu sii wiiqo Muqdisho xilli xasaasi ah. Soomaaliya, hadafka ugu weyn ee xilligan waa in la xaqiijiyo in caalamku ka soo horjeesto aqoonsigaas, iyadoo lagu hortegayo in khilaafku isku bedelo dhibaato amni oo ballaaran, taasoo saameyn ku yeelata guud ahaan gobolka. Islamarkaasina Soomaaliya oo markii horeba la daaladhacaysay xaalado amni darro ay sii kordhaan khataraha la xidhiidha dhanka amniga, islamarkaasna uu gobolka ka dhaco iska horimaad caalami ah. Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeesatay aqoonsiga Israel u samaysay Somaliland, islamarkaasina ku tilmaamtay meelka dhac weyn Iyo xadgudub qaran oo lagu sameeyey midnimada iyo wadajirka dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.